Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, channelku waa channel dhiirigelin, barnaamijkuna waa barnaamij dhiirigelin. Maxaa lagu dhiirigeliyaa? Dabcan fahma, waxaan ilagu dhiirigeliyaa farxad inaad naftiina ku casuuntaan Ilaahay idankiisa. Dhanka kale nafaqo hadba tii dabiiciya iska aqriya insha Allah. Far kaligeed fool ma dhaqda, ilna ilmi ilaaliso. Intaad dukaamada maraydaan u xisha insha Allah wax waxtar leh, cunacada caafimaadku ceesha. Da'ba da'da kaleoo ka dambayso waxaan idinku dhiirigeli lahaa Ilaahay idankiisa, ama idinku dhiirigeli doonaa ama idinku dhiirigelin jiray: lafahaaga dhaqaalayso. Lafihii la dhaqaaleeyaa raago. Ahe, adduunka maanta waxaa ka batay the stress. 90%-na waxaa layidhi dadka waxaa xoogaa cadibaada u keena waa the stress. The stresskana wuxuu ka imaadaa nolosha. Inaan noolaano oo nolol daadiheyno, inaan the stress ka cararnana de kolley meel bay isla galaan. So see la yeelaa? Soo dhawaada, welcome. Waxaan gelaynaa qaybtii ka jawaabista fartiimaha walaalaha, si guud iyo si gaarba. Far keligeed fool ma dhaqdo. Dabcan hal qof aan ahay, dad badanaa fartiimo soo dirsanayaan. Ii sabra insha Allah. Waxaan raadinayna waa iftiin, xalaan raadinayna, xal waa iftiin insha Allah, aqoon waa iftiinaa layidhi. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro. Anigu malihi dadka dhan waa isku tabar, waa isku dhaqaalo, waa isku da, waa isku wadan malihi. Adiguna saasu ogow, wax badanood adigu haysatid ood heli kartid bay dadka qaarkood heli karin. Waxaa fahmi kartid bay dadka fahmi karin. Ilaahay idankiisa Allah kula garabgala. Waxaad samayn kartid bay dadka qaar samayn karin, howlo jira awgeed ama culaysyo adduunya jira awgeed. Meesha meel waana waay. Fadlan dhegeysta dhiirigelinta waanada. Timekii isbedelka haddii uu ku cabirnaado isbedel, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Dadka qaarkood oon leeyahay xal raadso, waa laga yaabaa inay dhaqaalaha xanibay. Sow naftaada wixii Ilaahay markaa hadda xilliga taagan, xilliga hadda taagan wuxuu Ilaahay u qadaray raalli ku noqo. Mahmaha Soomaaliyeed oo qaaliya waxay tidhahdaa: ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Biidnillaah qadarka Allaha la qaato. Soo dhawaada, welcome. Markaan idin waaninayo, dabcan waa idinla jeclahay khayrka, laakiin waxaa laga yaabaa shaqsiga inuu igula dhago dhiirigelinta oo yidhaahdo: war iima haysid, ma heli kari. Horta maxaad ugu malaysaa dadku inay wax walba wada heli karaan? Waa run inaan u maleeyaa loo maleeyaa, laakiin idima liidi karo, idima yasi karo, idinkuma cabiri karo dadaan waxba haysan ama waxba isku ogoleyn. Laakiin waa inaan idinku cabiraa dadaan wixii u roon aan fahmi karin xilliga hadda taagan inaad tihiin. Haddaa fahantiinna inaad isku ogoshihiin. Okay, anigu wax badan aan fahmi karinaa jirto nolosha. Haddii lay barana aan haddaan u bogo aan doonan lahaa. Dabcan wixii loo bogaa la doontaa, sooma? Aniga ma dhihine, Soomaaliyaa tiri: wixii cusub caalamkaa jecel. Soo dhawaada. Okay, fartiinta waxay leedahay: maamooy, waa mahadsan tahay. Waxaan hadda noqday isku roon, wax badanaa iska kay bedelay, laakiin dad badan baan ku waayey. Horta dad ma la weyn karaa haddaa isku roon noqotay? Yes, absolutely yes. Waayo dadka qaarkood way ku luraan ama way ku dhibaan ama waqtigay kaa luminaan. Haddaad adiga naftaada kow ka dhigto, dadkaas khadkay ka baxayaan. Waa waxaan dadka kuu sheegin aan kuu sheegay. Ogow, anigaanba dad badan aan ku waayey. Sababta aan u waayana waxay tahay qaabkay u nool yihiin aniga ima qosayso. Say u dhaqmaan, meelahay ordaan, say u hadlaan, waxay cunaan, habdhaqankooda dhan aniga miihi anymore. Waa ka tegi mar hore. I outgrow. Maanta kabtaa 5ta sane aad ahayd aad gashan jirtay, 40 sano, 30 sano ma ku gashan kartaa? Waa may. You outgrow it, soo maa? You outgrow, waa ka weynaatay. So waa ka weynaade. So yes, markaad soo weynaatood garaadsato waxyaabaha qaarkood waad ka weynaanaysaa, ma samayn kartid. Infact waad la yaabaysaa. Saadan ula yaabin oodan ugu amakaagin, maadaama adiga aad ka garaadsatay, waa inaad indhaha ka dadbataa. Yes, waa lagu waayaa. Infact cuntadaan cuni jirnaan ku weynay. Wax badan oo samayn jirtay waad ku weynaysaa, ma samayn kartid. Wax macquula way jirtaa marmar layska riixo, laakiin ma samayn kartid. Midda kale, haddii aad aqliyeysato ood garaadsato, iska ilaali laqwi, because waxyaabaha qaarkood waad ku diimi. Midda kale, qofaan isbeddel rabin ma bedeli kartid.
Maalin Ilaahay keena waxaan arkaa dadaan hore isku wadin, waxa aan ka hadlana danaynayo. Inay isbeddel sameeyaanna ma rabaan, waxaan ka hadlana way rabaan. Marka maxaan sameynaa? Dadaa iisoo noqnoqdo sanad kasta way iga soo war doonaan. Maamo waana seetaan fiicantahay, kheyr habar, dabiibkaa rabay. Mana rabaan, way la meeraystaan dadkaas. Haddaa tiraahda maxaa la meeraysanaysaa ama balansa ama iska tag, way qaracmayaan. Lama dhihi karo. Waa in la salaamo, waa in lala hadlo, waa in naftooda la qadariyo, waa in xoogaa la diraa. Dhaqaatiirtuba waa saas. Sanad kasta haddaa ku noqnoqoto, waxba nafaqa aadan cunin, jirkaaga sidii loo sheegaa. In fact, da'dii kugu soo korodha xataa waa cabiraa jirkaaga. Maxaa qaldan? Adi ama wax isku soo kordhisay, adi ama farxday, amaa nafaqaysatay, amaa jimicsatay, amaa calool bixisay, amaa jirkaaga kusoo kordhisay more nourishment? Maya, soo ma aha? Den jugjug halkaaga joogaa la yirahda. Ma been baa haddaa? Waxba aad bis ma bedeline. Meesha lagu dhibaatoodo waa laga haajiraa, cunadii lagu xanuunsado waa la iska joojiyaa, qofkii dhibaato kuu keeno waa laga leexdaa. Afdaboolan dahab. Yes, qof nafaqaysanayo ee lugaha kori taagtay ee marba wax nafaqa cunaayo, isbeddel sameeyey, iyo qof weli sidii u suuga dalac bilaash cunaayo isku mid maaha. Kow, xamilka nolosha. Xamilka nolosha waa la tabcaa. Hadalkaanaan ku hadlaa dadaan xamili karin. Xamilka nolosha waa wax la tabco. Haddaad tacabto, waxaa laga yaabaa 3 saacadood lecture inaa u fadhi karto. Dhimirkeedaa leedahay Ilaahay idankiisa. Hadalku waa hadal kugu socdo, micnaha waa micnaha fahmi kartid, adoo ku quseeyaa. Kelmad kaste waxbaa ka faa'iidey, maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatee. Waa adoo gymka tegay, gymka ama rogta jimicsiga, boorsadaada qaatay, tafaxaytay, dhar yaraystay, albaabkeeda istaagay, adoon far fiiqan soo noqday, gaarigaaga soo galay ama baskaaga soo raacay ama soo lugay, gurigaada kusoo noqday. Maa soo boobooday? Maa soo dhididay? Waa may, ben baa isku sheegtay. Waa adoo smoothie shiiday, waxay ka samaysan tahay fahansan, afka saaranay, haddana daadiyey. Nafaqadeeda maa ku gashay? Waa may. Hadalka naftarkiisa waa lagu dhegay. Waxaa la yidhi dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Hadalka aad maqlaydaa haddaadan aqbalaynin, waxba kuuma tar, waa iska dhegaysata un. Noloshaa saas u samaysan. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waayo, meel waana waayo, meel saaxiib waayo. Yes, habar yar macaan, haddaad adiga isbedeshid, dad badan waad ku weynaysaa. Wax badanoo cuni jirta xataa waa ku weynaysaa. Aniga ma xasuusta gooraan keeg dubay. Marna waxaa xasuustaa galabta haddaan dubin, galabta kale waa dubi jiray, casriyeeyaan ka dhigan jirnay. Aniga ma samayn jirin shishimow, laakiin waxaa u badnaa keega ama xabadda weyn ama cupcake ka yaryaraa u badnaa. Xalwo xataa maraan karkari jiray. I don't know, waagaas waabuu ahaa, waagaas waabuu ahaa. Casriyeeyada ayu nooc aadaan u jeclaa inaan barto oon sameeyo oo guriga laga cuno oon cidda dhan siiyo. Farxaddaasee macmacaanka la cuncunaayo aniga waxay ii ahayd farxad. Laakiin hadda maya, waxyaabo kalaan siiyaa, qudaare iyo fruityo iyo caano yogurt iyo waxyaabahaas iyo smoothie iyo waxaas la iska cuncuno. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha la dabargooyo oo u daysay dantaada looma xiiso, sida qaylada, dhafarka, xanaaqa, cunada xun, dadka qaylada badan iyo waste of time. Waxyaabahaas looma xiisooda. You know why? Caafimaad baa kaaga dambeeya. Caafimaadka ma arki kartid, dantaada ma arki kartid. Dantaada waa midii la yiri geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuulaa. Haddii dantaada ku jirto dadka qaar inaad ka leexato adoon jarin, ani ma rabi dembi inuu iga soo raace, adoon jarin ka leexo dadka qaar. Laakiin lama jari karo, ama go'noo ama ila gara waayo. Kelmadda kale ma sheegi karo, ceeb waayo, ceeb waayo. Soomaaliyaa dhahdee, maxaan ka qaban karaa? Marka dadka qaarkood ma rabaan in loo gaabiyo, ma rabaan, way dagaalamayaan. Ama aan isku noqono uliya diir ama aanan dib dambe layskula hadlin. Waa go-aankeeda adaa iskale. Marka haddaan runta idiin sheego, aniguba dad badan aan ka go'ay. Reasonka aan uga go'ayna, dadkaas ma aha dad laga go'i karo. Waa ama aan isku noqono uliya diir ama aanan never laysla hadlin. Waa muraadkooda u yeelahe. Ani nafteyda iiga fiican wax walba. Ilaahay ii barakeeya. Maxaa dhacay? Ama ogashaa inaan kuu gaabiyo?
Ama ogashahay ahlan wasahlan saata fiicanta eles dhaho ama ogashahay ma diidahaa gidaarkaa wada taabanaynaa inagu kala wad. Haddaa iga soo horbaxdana xaba kuuma qabo ani Ilaahay sug. Haddaad iga soo horbixina hortaada horalle anima iwaale iga tag iwaaline. I love you so much. Celcelinta hormoonka wax badan ay ku bartaa. Allah alla maxay wax badanna bartaa. Isku ogolaada insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Wax walba waxay ka daran yihiin hormoonka barashadiisa inoo socoto intaanan ka kale u gudbin. Hayehe isku ron maruqataa layiri insha Allah. Dib isku eeg, heer waqooyi ma dhihi jireen is eeg, dib isku fiiriya insha Allah. Allahna nala garab galo. Waxaan aragno ha xanaaqiyaa, dhowdhowjin lay u baahan tahay insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube joogto nambaradan fartiinta ku reebta haddii aad rabtiin inaa ardada ka mid noqotiin adeega iyo nafaqada nila hordhigo. Inta ardada oon adeega iyo nafaqada hordhigayane bliis doonta isdabara, cuna, caba, bilaaba, fiiqsada, barta. Yaa isku roontii la sheegayaaba tihiina isku roonaada. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.